Masaakiin ahaan nahay, waxaan ku dagaalanana ma naqaano, afna ma naqaano, awoodna ma haysano. Ilaahay baa awood iskale. Waxaan u baahannahay healthy and safe aan rabnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna badbaadiyo, safena la siiyo. Laakiin dadka meeshaan degan ee waayeelada, ee wheelchairka, ee curyaanka, ee meelay aadaan aan aqoonin, ee gurigii maxaa la dhihi jira, waan degannahay, guriga waa low income la yiri, lacagna waana laga qaadaa nusa. Qofkii oo qaato lacagta maaragtay disability qofka qaato free kuma deganin.
Dadka aan dooranno, bay tiri, markii berri nala dilo ayaad intana dul timaadaan meydkiyaga isku sawiraysaan, macnaha dhibkaa meeshaa ka dhacay baanu tagnay oran doontaa. Dadkani waxay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Waad aragtaan baan u malaynayaa, halkan waxaa idinka muuqda haween Soomaaliyeed. Cabashadii gabdhaha Soomaaliyeed way soo badatay. Mase malaynayn cabasho intaas tira la-eg inay ka imaan karto gabdhihii joogay wadamadii layslahaa dunida waa ugu qanisan yihiin, waa ugu awooda badan yihiin, waa ugu laandheeraysan yihiin. Dee markii dhinac kale laga eego, ma garanaysaa, meeshii noocaas ahayd gabdhihii ku noolaa baa tolla-ayay afka qaylo ku shubanaya. Ma malaynayn, waxayna noqotay mid iga yaabisay. Gabar Soomaaliya ku nool, gabar Africa ku nool oo Soomaaliya, ama gaar ahaan dalkeennii hooye ee Soomaaliya ku nool, gobolku doonaba ha ahaadee, inay cabato oo dhibaato sheegato oo balaayo sheegato oo sheegato, ma garanaysayay, rafaad iyo dhib iyo dhac iyo wax badan inay sheegato waa malaynahayay. Laakiin ma malaynayn gabar waddamadan la leeyahay waddamada hormaray joogta inay cabanayso. Marka bal xoogaa hadalkii baa idinku badiyey, bal ila daawada gabdhahan.
Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno mushkiladda iyo dhibaatadana haysato. Marka waxaa lagu jiraa bilo Rabadaan, beenna ma sheegayno, waana soomanahay. Waxaan rabnaa inaan afur karsano. Marka waxa dibadda noo soo bixiya waa dhibaatana haysato. Weligeenna annaga maaragtay meel wax lagu duubaayo iyo maaragtay dhib aan dowlad u sheegano weli nama soo marin, laakiin hadda arrinta aaday noo taabatay. Marka Ilaahay horta waxa uu maaragtay awood iskale, Allah wax badbaadiyo oo wax badbaadin karo. 10kii dambe ee Ramadaana lagu jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna badbaadiyo oo maaragtay Ilaahay safetygeena adkeeyo. Waxaa kaloo rabnaa maanta waxaa noo imaaday Deeq Darajo, Ilaahay khayr ha siiyo oo na sharfay. Marka dhibaatadeena u sheeganaynaa, Ilaahay ayaa dhibaatada loo sheegtaa asiga, laakiin waxaan dareemaynaa inuu yahay walaalkeen, arrinteena iyo dhibkeenana gudbin karo, waxna ka qaban karo insha Allah. Waxaan rabnaa dhibkeena inaa loo gudbiyo dowladda iyo dadka maalin mar walba aan doorano, xilliga doorashada dhacaysa dadka aan doorano inay noo yimaadaan, arrimaheena iyo dhibaatada inay arkaan. Gabdho badanaa la qalay, dad waxaa jira ciyaalkiiyo gaarigii ku jira gaarigii lala cararay. Maalin walba waana la gumaadaa. Annaga gabdho masaakiinaa nahay, dumaraan u badan nahay, dad waayeelaa iyo dad curyaamiina. Marka awood aan wax isaga difaacnana ma haysano, hubna ma haysano. Wadankeena waxaan uga soo tagna ammaan darro iyo cabsi. Meesha aan hadda joogno oo aan rabnay inaan ammaan ku helnana waxaan kala kulanna dhibaato iyo khalkhal. Banaanka kama soo adeega karno. Masaajid waa mar horaaba noogu dambaysay iyo bannaan u bax. Waxaa dhacday fireka guriga waa la daaraa, cid noo timaado naga daminaysa ma jiro. Dad wheelchair oo habeenkii ximbaar u baahan oo caawimaad jiraa jira, guriga dhan nalkiisa waa nalagu damiyaa. Banaanka markaan usoo baxna sigaara nalagu daadiyaa. Habeen iyo maalin ooyin iyo walwalaan ku jirnaa. Waxaa nagu jira dad kirada dhiibaan oo bil walba kira laga qaato, laakiin aan ku nooleen Parkview Apartment. Shalay waxaa nala fadhiisatay naagta officeka, waxay tiri waxaan idiin awooda ma lahan, waxa inaad raadsatiina idiin fiican, maxaa la dhihi jira, lawyero qabsada, wixii idinka sarreeya communitykiina oo mas-uuliyiin iyo community haddaad leedihiin idinka israadsada oo communitykiina u kacayna tiris ay noo sheegtay shalay. Marka dhibaato badanaa na haysato, muslimnimaa naloo gumaadaa, dad awoodla ma nihin, dad masaakiin ahaan nahay. Waxaan ku dagaalanana ma naqaano, afna ma naqaano, awoodna ma haysano. Ilaahay baa awood iskale. Waxaan u baahannahay healthy and safe aan rabnaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna badbaadiyo, safena na siiyo, laakiin dadka meeshaan degan ee waayeelada, ee wheelchairka, ee curyaanka, ee meelay aadaan aan aqoonin, ee gurigii maxaa la dhihi jira, waan degannahay, guriga waa low income la yiri, lacagna waana laga qaadaa nusa qofkii oo qaato lacagta maaragtay disability qofka qaato free kuma deganin.
Maalin baabuur baa la qaatay everyday. Dadka shaqada aadaya xataa habeenkii shaqadii way joojiyeen. Managerintana waxba way ka qaban laayihiin. Alvear gudihiisaana lagu soo galaa oo bistooladna lagu qabtaa. Soo berri markaan dhiman waxba nooma qaban kartaan dadkaan doorano. Maanta haddaad noo hadli weydaan, berri markaan dhiman ha imaanina meeshaan ku dhammaanay. Waxaa weeyaan meeshaan inta waa ku dhammaanay, aadaan ku dhammaanay, wax naga celinaya ma jirto. Waxaan u badannahay haween iyo ciyaal iyo odayaal, dhalinyar naguma jirto. Ilmiya gaari ku jira lagala cararaya everydayna weeyaan. Waxa bil hadday dhacdo waa samri kartaa, sanadka hadduu mar dhaco waa samri kartaa, laakiin shanta beri, Monday to Friday, maalin walba gaari baana laga cararaya. Maqribkii meesha lagu gaaro 5, hadda kulligii ma soo bixi karno, adeeg ma soo doonano, caano ma soo doonano. Hana laga soo gaaro dadkaa doorano. Waxaa wey berri marka laba qof la dilo, saddex qof la dilo, ayaad soo ordaysaan ood ku kala sawiraysaan haddana.
Dadka aan dooranno, bay tiri, markii berri nala dilo ayaad intana dul timaadaan meydkiyaga isku sawiraysaan. Macnaha dhibkaa meeshaa ka dhacay baanu tagnay oran doontaa. Dadkani waxay joogaan Minneapolis bay joogaan, xaafad ku taalla dhinaca waqooyiga. Deeq Darajo ninka la yidhahdaa u tegay wariyahaas oo kasoo duubay muuqaalka. Waa cajiib, haween Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan baabuurtii iyagoo ku jira oo carruurtii weli saaran tahay, carruurtii kaba dejin baa basoolad lagu qabanayaa kadib. Anigoo gaariga xaggee la aadayaan? Cajiibsanaa gaariga boolis iyo miyaan deg deg loo qaban karayn? Xaggee la aadayaan? Waa yaabe arrintan. Baabuurku macnaha basoolad inta ku qabto, mobile ka qaado, lacag ka qaado, waxay sideeta ka qaado, boorso ka qaado, ha, laakiin baabuurka waxaan maqli jiray baabuurta inta lala cararo, Talyaaniga may ahayd baan maqli jiray hadda ka hor, Brigate Rosse qolo loo oran jiray, dhulka hoostiisa meel sidii oo dhag inta geliyaan bay hal mar gaarigii wixii o dhan laga soo bedelaya. Gaarigii waa lasoo kalar kala leh oo taariko kale ku xiran tahay oo adduunyaha baa lasoo daynaya, baa banaanka usoo baxaya, waana kaagii oo si kale loo soo galay. Haatan Maraykanka masheekadaasaa ka jirta? Waa yaabay aniga, waa fahmi waaye. Maraykanka masiibaaba ka taaganba show meeshooy. Maraykano waaba meel bela degtayba, waaba golo jinni iyo shaydaan iyo waaba guri amuuraysanba balaayadu. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qof baa qof dilay, kanaa la dilay, islaam baa la dhaawacay, baa la baadayay, mid baasasay 20 qof buu baas ku jarjaray, mid kalaa soo booday, 11 buu inta meel kilaaba galay dhigay, halkan baabuur mid marayayba boolis baa toogtay. War meeshu show Maraykanow dhibka ay dunida ku hayaan dhexdoodayba isaga jiraan. Hadalkaygaa u fiirsada, dhibka ay ku hayaan dunida muslimiinta malaha dalka Maraykanka dhexdiisaa waxaan lagu dhex sameeyaa. Ilaa waatan la yidhi hubkii waa mubaax weeye, qofku hub buu iska qaadan karaa, waa soo iibsan karaa, meeshuu doonu la imaan karaa. Waroy balaayaan aragnay. Gabdhahan halka taagan ama hooyooyinkan halkan taagan waa gabdho dhalinyaro ah, waa dumaro, dumar dhexaad, waa dumaro waayeel ah, waa rag waayeel ah baa meesha taagan. Dabcan gabdhahan aynu arkayno intooda badan raggoodii malaha taraaggii la sheegayay bay saaran yihiin. Cidlaan nahay bay tiri, dhalinyara nalama joogto, ama dee magaalada meesha dadku ku badan yahay oo bay aadeen. Qolyihii dhismaha lahaa iyo wixii oo dhan way ka cabanayaan. Balaynu sii dhegaysano, waa yaabay anigu.
Waxaan horta salaamayaa bahda saxaafadda oo uu daadeynaya Deeq Darajo, aadna dadka ugu caawiyo oo maaragtay gobolka Aad dadka yani maaragtay iyo arrimahan oo kale uga kaalmeeya.
Maasha Allah.
Intaa kadib waxa weeye kumberigan guriga muddo iminka 2 sanaa oo kumberiga dambeynta uu joogay, naftii iyo maalkiiba dhibaato badan baan ku qabnaa. Ubadkii bannaanka looma soo bixin karo, baabuurtii iyo dumarkii baa kadibada loo taagan yahay. Ilaa shan ilaa lix baabuur waa la dhacay. Dhibaato kale oo fara badanna waa loo geystaa dadka. Qof dumar oo boorso wata albaabka kama soo bixi karto.
Marka waxa weeye, wax intayna dhicin ayaa laga hortagaa. Gabadhaan hadda iga soo horjeeda shalay guriga hortiisa baabuurkeedii lagaga qaatay sareeda kaalay. Marka dadka dhibaatadaasay qabaan, dowladdii ugu weyneyd ee badda yani maaragtay dhulka yani maaragtay ammaankeeda ugu fiicnaana waan joognaa. Marka kombanigan intii ka horreysay, kombanigii hore gurigu safety u ahaa, security adag buu lahaa. Banaanadaas habeenkii laskaga caweyn jiray, baabuur lama dhici jirin, qof boorsa lagama qaadan jirin. Laakiin kombaniga dambe intuu yimid, guriga iyo dadkii nafta waa khatar bay ku sugannahay.
Macnaha gurigu waa guri weyn, waxa degan ummad ilaahigay baa degan. Waxaa laga yaabaa dee 50 qoys, 60 qoys, 80 qoys oo yareeba dee yaree Soomaali baynu iska nahay, beer afar ku dhufoba in ay yihiinba oo 300 iyo jajab dada ay degan yihiin baa laga yaabaa. Kambeni baa awal lahaa, kambenigaa securitkiisa wixiisa waxaasoo dhan ma garanaysaa way saxnaayeen, laakiin kambeni cusub baa la wareegay. Kii cusbaa oo la wareegay, xilliguu la wareegay kadib bay bal waa arki doonaa, waxyaabo badan bay ka sheeganayaan.
Xaafadan degan waa dhibaataysanahay. Waxaan u dhibaataysanahay waa dad degan oo Minneapolis ama meel kale ka yimaada. Gobolka hadduu dhaco, xaafadna xaafad way u geli weyday.
Waa gurigaas.
Aniga midhika dheer laba gabdhood aan dhalay baa degan, aniguna two baan deganahay. Habeenkii afurkii markay ay hadday aqalka iigu yimaadaan way seexdaan, bannaanka looma baxayo. Waxaa loogu bixi waayey niman baa baabuurta baakinada kuu soo gelaya, baabuur bay wataan.
Gurigooda ma aadi karaan macnaha.
Kii aqalka degan iyo kii soconaya ma kala fahmaysid. Weliba bidhinkan dheer, building 1 waa dhibaataysan yahay. Wiishka dhexdiisii baa lagugu baaranayaa, hadday boorso tahay, hadday lacag tahay, hadday tahay gaarigaagii, hadday tahay naftaadii. Bal adiga qof xanuunsan hadduu doono dhiikar buu qabaa, macaan buu qabaa, oo xabad lagu qabtay oo lagu soo galay guriga dhexdiisii, wiishkii loogu soo galay, naxdin baa dadkii dishay. Waxa weeye annagu cabsi baan ku noolahay. Dee inaa waxaan malaynayaaba in lagu daawanayaba, waayo dadka jooga ka mas'uulka officekan dad mas'uul qaadaya maaha. Dadkii haystay anigu 16-ki baan soo degay, dad fiican bay haayeen oo security baan haysanay. Securityna looma ogola. Officeku kamarad buu leeyahay. Haddii aqalka hortiisa lagugu dilo, kamarad horta u timaadid, lagu baari maayo.
Okay, ha, waxa ay kambeniga ku eedeynayaan camera ku xiran meesha, kamarada waa lay dhacay oo ii fiiri, ii fiiri xilliga nooca iyo noocaasa kamarada. Laakiin waxaan u malaynayaa dadka shacabka ahi xaq uma laha in loo shido, xaq uma laha. Laakiin in badan waxaa la arkaa dukaamada oo kale caruuruhu markay soo galaan inay dhacdo caruuruhu nacnac iyo wax iska qaataan oo wax hoos gashadaan. Kaamarooyin bay leeyihiin xaafadaas waalidiinta degan in loo yeero oo la yidhaahdo caruurtan yaryarka ah ceshada, sababtoo ah waalidki xaafadda degan dadka ugu macquulsan inay u yeeraan, inay u daaraan oo yidhahdaan fiiri ilmahaas wuu qaadanaya, ilmihii la garanaya inay hebel oo xadif xadifle oo wixii qaadanaya oo halka gashanaya xagga gashanaya iyo kor bay ka arkayeen, moogtahay kaamarada duubtay. Marka in la tuso way dhacdaa, laakiin waxaan u malaynayaa in barnaamijkaas dhacdadaasi markay dhacdo booliska oo kaleeto baaritaan isagu inuu xaq u leeyahay oo yidhahdo kaamarada shida oo halkaa uu ka arko. Laakiin ma garanayo siday xaq ugu leeyihiin iyagu, ma fahmaysa? Sababtoo ah waxaa imaanaysaa kaamarada haddii qofkii la sii dabagalo, qofkii markii laga naxshay oo kale oo wax lagu qabtay, qofkii waaba bakedsan yahay inuusan wax garan baa laga yaabaa. Laakiin hadhow inay beegsi timaado oo qofka laga aargoosto oo la dilo ama dhibaato kale isagoo waxbuu qaatay dil loo geysto iyo waxyaaba noocaas inay ka fikirayaan baa laga yaabaa oo sheekada si kale ay u fikirayaan. Laakiin kolba kambanigii hore wuu ka amni badnaa bay leeyihiin, wuu ka amni badnaa. Laakiin guryaha qaybtood waxaan u malaynayaa kolba anagu hadda waddankaanan joogno oo kale albaabadu way xirmaan hoos oo kale, laakiin waxay leeyihiin barqadii duhurkii waa las dhacayaa bay leeyihiin oo banaanka. Balse waxa aan dee meel loo raaca lahayn, baakinkiibay baabuur bay wataan, baabuurkiibay ku jiraan, adna baabuurka ma taqaanid, baakin banaan buu soo gelaya. Gaarigaaga markaa soo dhigatid bastoolad baa dhabarka kaa saaran, kadib weeye caadiya keen mobilka. Qofku intuu ku ordayo gurigii oo mobile iyo raadinaya, iyagu tagaba daaqaday ka baxeen. Wallahi waa cajiib, waa masiibada taagan waddankeennii baa masiiba ka taagan tahay. Dalalkii kale aan tagnay baa ugu dhex tagnay.
Howlo kale iyo alaabo kale oo ka jira. Ilaahu adaa weyn. Soomaali dhib iyo kadeed baa haysta.
Waxa weeye waa ka dacwoonaynaa wix allaa waxay qusayso, waxa weeye community ay qusayso, Ilhaan u horeyso, communityga Soomaalida oo dhan ba waa waxa weeye hana soo gaaraan. Annaga baqdin baan ku noolahay. Aqalla aqal uma gudbo. Gabalku hadduu dhaco, ilmahaaga banaanka jooga ma soo qabsanaysid. Dad noo eeg baana dhacaya oo Soomaali un bidhaansanaya. Dad noo eeg baa annagana dhaca. Annaga qof dushiisa caddahay nama dhaco, waa dad madow dadkana dhacayo. Annaga dad madow a noo eeg oo walaalahaya oo aanan ka filaynin baana dhacaya.
Waa iska caddahay. Islaantaani caadi bay u qeexday. Dad bay tiri noo eg oo annagoo kaleeta ah oo walaalahaya. Walaalahaya hadday tiri, waa Soomaali way waxa dhacaysaa, cid kaleba maahaba. Sababtoo ah u malayn mayo Afrikaanka Maraykanka ah madmadow inay walaal dhihi lahayd, u malayn mayo, u malayn mayo. Waxay ula jeedaa hadalkaas ciyaalkii Soomaalida ahaa oo noqday dee farax laga qaadki.
Mida nahay annaga waxa weeye dad caddaan inama dhaco, waa dad nala mida dadkana dhacayo. Hanala soo gaaro, please and please, hanala soo gaaro. Nolol xumo kuma noolin. Ma markuu mayd dhacaba noo imanaysaan? Dadka marka la laayo gudaha naloo soo galo, aqalkii unbaa noo dhiman in nalagu soo galo, waayo banaanka gobolka hadduu dhaco ma bixi karno, ma istaagi karno. Waxa weeye waa kula socdaan. Hadda shalay building 2 baan deganahay, gabadh iga soo jeeda waxa weeye gaarigeedii bay ka soo degtay labadii barkii ay soo degtay, xabad baa lagu qabtay. Waa labadii barkii duhurnimo.
Waryaa Ilaahay, waa xabadii Soomaaliya looga cararay.
Qaatay moobeelkii gaariga waa laga qaatay. Saaka shaqaylahay waxay ku tagta male, ilmahay bay u xoogsatay gaarigii laga qaaday. Bilayski wuxuu yimi 2 saacadood ka bacdi. Booliskii la wacay wuxuu yimi 2 saacadood ka bacdi. Dhibaatadana haysa waxa weeyaan halka haddii qof lagu dilo, boolisku 2 saac, 3 saac ka bacdi noo yimaada. Marka waxa weeyaan annaga hanala soo gaaro, xaq baanu ku leenahay. Dadka anugu Maraykankan waxa weeye dad u dhashay baan nahay, waxa weeye baasaboorkiis baan haysanaa. Annaga Soomaali ahaan maxaa noola bidhaansanayaa?
Waa cajiib. Soomaaliya kama dhacdo waxaas qaybteed. Soomaaliya, magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya maanta, dhulka Soomaalidu degto, bastoolad inta lagu qabto in baabuur laga qaado harcad magaalo ay ka dhacdo ma jirto. Soomaaliya o dhan guud ahaan ma jirto. Waa hore haa, laakiin maanta may u malayn mayo. Muqdisho ugu saxmad badan oo ugu tiro badan dad oo ugu magaranaysa, u malayn mayo maanta kama dhacdo. Meel walba ciidan iyo askar iyo adduunya taagan. Ya waa cajiib, waa cajiib. Laakiin booliskii markaa la wacay 2 saac kadib buu yimi, macnaha 2dii duhurnimo ama 8 saac oo duhurnimo iyo bar, macnaha 10 saac iyo bar buu yimi, ama 4tii galabnimo iyo barkii buu yimi. Cajiib. Isagoo raba dhacdadii iyo inuu baara iyo goormuu wax qabanayaa, goormuu waraa wixii filimaanta tuugadu markay wax samayso daqiiqad jar see lagu dhex soo qaban jiray, daaqada ka baxday. Maaragtaan horta Maraykanku waxay sheegaan oo dhan inay been tahay, maaragta? Iyo nimanka caddaanka waxay inagu akhriyaan oo dhan oo filmaanta ku keenaan inay been tahay, maaragta? Hooyooyinkii Soomaaliyeed waa cabanayaan, dadkii Soomaalida ahaydna waa kuwan qaxooti iyagoo ku ah dal aysan u dhalan, qayb aan aysan afgaranayn, xataa dadkii aysan afgaranayn. Haddana waxa weeye inay dhibaatadaa la kulmaan waa iska Ilaahay qadartiis weeye, waa adduunya gadoon weeye, adduunya gadoon meelna inaynaan ku fakanayn.
Waxa weeyaan waxaan ka cabanaynaa ilaa 20 baabuur ayaa mar walba la qaataa, oo kii ugu dambeeyey shalay toole ayaa maalin cad la qaatay. Waxaa kaloo la sameeyaa habeenkiibaa lagu qabtaa baaskoolado, waxaa lagu qabtaa mindiyo haweenkii, carruurtii iskuulka aroorta la saarayey lama saari karo. Nabadgelyadii ayaa aad u xumaatay. Habeenkii iska badaa, dharaartii baan meel loo dhaqaaqaan jirin. Marka waxaan halkan ka codsanaynaa duqa magaalada iyo Hennepin County iyo cid alla cidda ay khusayso iyo dadka aan dooranno sida Ilhaan Cumar inay noo yimaadaan oo ay dhibka ayna haysta ayna arkaan. In badan baan dacwoonay oo qaybta officeka aan ku dacwoonay, ilaa hadda wax Parkinadu ma laho.
Malaha kuwan oo office-kiya.
Buildingkanu ma laho wax la yidhaahdo security oo ilaaliya. Muddadii hore wuu lahaa safetyga, waagii hore si fiican bay ahayd, laakiin hadda wax safety ah ma hayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku baaqaynaa dadka ay khusayso, public housingga, dadka lacagta naga bixiya guryaha ay khusayso, in ay si deg deg ay arrintaas usoo farageliyaan. Waxaa si gaara ula hadlaya communityga Soomaalida. Hooyooyinkii way socon jireen, way wareegi jireen, way iska jimicsan jireen. Parkingkan ma samayn karaan.
Soomaalida degan annagoo dhib weyn baan qabnaa. Apartmentiga dhammaantood maalin walba gaadhiyada la qaadanaya, ma bixi karo, albaabada isma taagi karo.
Cajiib.
Xataa baahashi dharka lagu dhaqanayo maalin walba waa la fujistaa, albaabada waa la jabsadaa. Waxaan u baahannahay ma soo qabsan karno, dhibaato aad weyn baan haysata.
Khasaaladii dharka lagu dhaqanayo.
Waxaan ka codsanaynaa qolada ay qusayso ee guryaha ee dadka caawiya, lacagta ka bixiya, inayna soo gaadhaan ayna caawiyaan baan aad iyo aad uga codsanaynaa. Safetygeenu wuu xun yahay, maalin walba gaari baa la qaadanaya, baaskoolad baa lanagu qabanaya, midi baa lanagu qabanaya. Safetygeenu habeen iyo maalintoona wadnahan farta ku haynaa. Ilmaha iskuuladii lama saari karo, alifbeetarkii baa dadki laysku dilaya, laysugu soo gelaya. Please, please, waxaan u baahannahay dowladda iyo cidda qusaysaba in lana caawiyo, insha Allah.
Waxaan salaamayaa baxda saxaafadda ugu horreeya Deeq Darajo. Waxaan ka dacwoonaynaa oon waxaan ka cabanaynaa qolo mooryaan ah oo had iyo jeer na soo weerarta, oo awal habeenkiiba imaan jireen, maalintii soo dhiganaysa, bastooladay sitaan, tooriyay awal sidan jireen. Tooriyadii marka wax laga qaban waaya bastooladay soo qaateen, habeenkii bay soo geli jireen, hadda maalintii bay soo galaan. Har cad bay saaki ayay shalay laba gabdhood soo eryadeen, markii dambena gaari bay qaateen. Cid wax ka qabanaysa male meesha, security male, safety male. Waa Parkview Apartment meeshaan degannahay oo nooradka, safety male. Qolada guriguna waxa weye waxay ka qabanaysaa ma jiro, waxna kama qaban karna bay dhaheen. Arrintaa wax ka hortagoon samayn karnaa iyo waxaan ka qaban karnaa ma jirta bay dhaheen.
Qolyihii macnaha guriga laga kiraystay, qolyihii guriga laga kiraystay, iyagu waxay taagan yihiin waxba kama qaban karno. Marka dadkii Soomaalida ahaa hadda waxay u cabanayaan dowlad, dadkii ma garanaysaa ay doorteen, de ilaa cod bay leeyihiin dadkani, dadkii ay doorteen bay u cabanayaan. Marka Ilaahay uga meel bixiyo Soomaali meel kasta ay joogto, sidaas unbay u dhibanta, mid ilma laga qaatay, mid saas xabad loola taagan yahay. Hadda Maraykankii iska South Africa uba noqdayba, caadiba ma ahan. Waxaan leenahay Ilaahay dadkaas ha uga meel bixiyo. Magaalo kasta oo Soomaaliya, macnaha Soomaali joogtana, dhibkaasi wuu ka dhacaa. Tan aan joogno xataa waa ka dhacaa dhibaatada, oo Soomaalidu waa la isdilaan, waa la dilaa, meel walba waa taagan yihiin waxaas, magaalo kasta way ka dhacaan. Laakiin hadda Maraykanka South Africa oo kale buuba isagu noqday dhacaas iyo waxa markii laga eego dhinaca dhaca iyo waxaas, wuxuuba iska noqday South Africa caadiya buuba isku bedelay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.